Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan caalamka. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey khasaaraha guud ee dagaalka ka soconaya magaalada Gaza iyo xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta hadaladii ay soo saareen. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa diyaaradda nooca helikobtarka ah ee qaaliga ah oo xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay soo rideen maanta, wararkii ugu dambeeyey socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka uu ku tegay magaalada Qaahira oo caasimadda dalka Masar ah. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno diyaaradaha dagaalka ee marinka Gaza duqaynaya marka laga yimaado, waxaa jira qoraal ka soo baxay xoogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa qoraalkaasi lagu sheegay in ay soo rideen mid ka mid ah diyaaradaha dagaal oo ay adeegsanayaan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan nooca helikobtarka ah. Qoraal ka soo baxay dhaqdhaqaaqa Xamaas waxaa lagu yidhi: waxaan bartilmaamaysanay mid ka mid ah diyaaradaha helikobtariska ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Diyaaraddan waxaa la yidhahdaa Apache, waa diyaaradihii laga soo iibiyey Maraykanka. Waa diyaarad dagaal oo qiimo ahaan $3 milyan ku fadhida. Xogaga iska cabinta marka waxay yidhaahdeen guutada mujaahidiinta ayaa diyaaraddan soo riday kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhanka galbeed ee magaalada Gaza. Diyaaraddan waxay sheegeen inay ku soo rideen gantaalka nooca SAM 7 la yidhaahdo, SAM 7. Marka waxay yidhaahdeen muddo 3 maalin ah dagaal adag ayaa ka soconaya magaalada Gaza, gaar ahaana dhinaca koonfureed. Sidaasi daraaddeed marka diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaan ugaarsanaynaa. Toddobaadkii hore afhayeenka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta wuxuu sheegay in ay soo rideen ilaa afar diyaaradood, yacni ay gacanta ku dhigeen aan yidhaahdo, diyaaradahaas oo ah nooca darooniska ah oo qaarkood iyaga dib ay u isticmaaleen kuna weerareen xarumaha ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Marka maanta marka waxay yidhahdeen diyaaradda nooca Abaji ah oo helikobter ah ayaan soo ridnay, waana diyaarad dagaal oo lagu soo riday dhinaca galbeed ee magaalada Gaza. Diyaaraddan gantaalka loo adeegsaday oo SAM 7 waxaa la rumaysan yahay in uu ka mid yahay gantaalada Ruushka uu farsameeyey, laakiin ay dib ay usii casriyeeyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waa guul kale oo weyn oo toddobaadkan ay soo hoyeen mar haddii diyaaraddaasi ay soo rideen. Sidaas waxaa dhahay Fayez Alduweyri iyo khabiirada dhinaca militariga ah, oo waxay leeyihiin xoogaga iska caabinta weli waxaa muuqanaysa awooddooda inay jirto. Dhinaca daanta galbeed, dhinaca aan idhaahda galbeedka iyo bartamaha Khan Yunis haddii aan eegnana, maanta duqaymihii ugu badnaa ayaa halkaa lagu garaacay, duqaymihii ugu badnaa ayaa ku dhacay. Marka toddobaadkan waxaad moodaa in magaalada Gaza si weyn duqayn ay ugu socoto, diyaaradaha dagaalka ee Israa'iilna ay duqaynayaan. Dhinaca kale, wadahadallada la doonayo in maxaabiista la isku dhaafsado ayaa weli halkoodii kasii socda. Inta aanan wadahadallada eegin aan soo koobo. Lubnaan waxaa lagu warramayaa inay kasoo horjeesatay soo jeedin ah in ciidamada Xisbullah ay ka baxaan dhinaca iyo webiga Litani lagu magacaabo oo ku yaala dhinaca xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Maraykanka iyo wadamo badan oo reer galbeed ah, iyagoo cadaadis saaraya dowladda Lubnaan ka tirsan ka dhisan aan iraada, waxay doonayaan in ciidamada Xisbullah laga dhaadhiciyo inay dib ay kaga laabtaan dhinaca xadka. Weliba ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ayaa halkaasi dhowr jeer la geeyey. Ujeeddaduna waxay tahay dadkii halkaa deganaa ee xadka dib in loogu celiyo deegaanadooda, maadaama boqolaal kun oo qoys Israa'iil halkaas ay kasoo daabushay, haddana ay dareemayso culayska ah in dadka guryahooda ay ka maqan yihiin, wax soo saarkii hoos u dhac, yacni wax badan ayay dareemayaan oo culays ah. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Lubnaan ee ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Buuxabiib ayaa kasoo horjeestay soo jeedin caalami ah oo ah in ciidamada Xisbullah laga fogeeyo xadka Israa'iil ay la wadaagaan, gaar ahaan webiga lagu magacaabo Litani. Sababtu wuxuu leeyahay Xisbullah iyaga ayaa go'aankooda gaarka ah leh, annaga ma faragashan karno, iyaga ayaa la dagaalamaya ciidanka Israa'iil. Reer galbeedkii oo Maraykanka uu hogaaminayana dhinaca iyo dowladda ayay culays soo saareen oo waxay leeyihiin dhaqaale ayaan idinkugu bedelaynaa, crisiska wadankiina ka jira xal ayaa loo helayaa, Xisbullah halkaa ha laga soo celiyo, yaanayna la dagaalamin. Sababta Israa'iil way og tahay Xisbullah awoodda ay leedahay, waxaana Xisbullah lagu tiriyaa mid ka mida kooxaha hubaysan ee aan dowliga ahayn ee ugu awoodda badan wadamada gobolka. Xitaa waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah wadamada Latin America ku yaala oo kale in ciidankooda iyo hubka uu haysto aad ay kaga badan yihiin. Marka wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa dhinaca kale wuxuu baahinayaa In tan iyo dhammaadkii bishii January aynu soo dhaafnay la bilaabay in la yareeyo tirada ciidamada Israa'iil ee dhinaca xadka ku sugan, iyadoo la doonayo in qoysas aad u tiro badan dib loogu soo celiyo deegaanadooda. Maxaa yeelay Israa'iil culays weyn ayay dareemaysaa, sidaasi oo kale Netanyahu culays weyn ayuu dareemaya. Marka wuxuu ku qasban yahay meelaha qaarna inuu iska sii xalliyo, meelaha qaarna uu ku dagaalamo. Marka wuxuu taagan yahay Xisbullah, fadlan aan kala qallaysanno, annaga iyo Xamaasna aan xoogaha qoorta iska qabanay, naga dhexbaxa. Xisbullahna dhanka xadka ayay ku sugayiin, dagaal weyn ma qaadayaan. Maanta dagaalku wuxuu galay maalintii 123aad, weli dagaal adag ayaa soconaya. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaana guutada Ciisediin Alqasaamna, goordhow waxay soo saareen inay bartilmaameysadeen taangiyada dagaal oo ay lahaayeen ciidanka Israa'iil nooca lagu magacaabo Merkava, kadib markii howlgal ay ka fuliyeen dhinaca Khan Yunis oo koonfurta ah, iyagoo adeegsanaya gantaalkii caanka ahaa ee Alyaasiin 105. Gantaalkaas magaciisa waa taqaanaan, hadda kadib kuguma celcelin doono. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in wadahadaladii halkoodii ay kasii socdaan. Ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar ayaa ah ninka ku dhegan xiixo, sababtoo wuxuu doonayaa in la siiyo damaanad qaad rasmi ah oo ku aadan Israa'iil cidda xakamaynaysa. Sababtoo hadda iyadoo la dagaalamayo ayaa Israa'iil Maraykanka uu xal uu u la'yahay oo uu qaban la'yahay. Marka Yaxya Sinwaar iyo dadka gudaha jooga waxay taagan yihiin, Israa'iil yaa damaanad qaadaya, yaan annaga ka rabna hadhow dhaqangelinta waxyaabaha lagu heshiiyey? Sababtoo Israa'iil ayaan aqaanaa dhaqankeeda iyo xeerarkeeda iyo ballanka baxeeda, sidaa daraaddeed kuma kalsoonaan karno, ma aamini karayno. Waxaan u baahannahay cid kale oo damaanad qaada, xitaa ugu yaraan Carabta ha noqdaan, ama waa in la helaa buu leeyahay cid damaanad qaada. Sababtoo Yaxya Sinwaar waa nin aad iyo aad u yaqaana dhaqanka Israa'iiliyiinta, maadaama muddo badan xabsigooda uu ku xirnaa, muddo badan luqadooda uu baranaya, si weynna uu u yaqaano luqadda Cibraaniga. Marka waa isagabaa laleeyahay ninka aadka ugu dhegan Israa'iiliyiinta. Aad bay ninkan u doondoonayaan, ilaa iminkana ma aanay helin. Waxaana la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay gudaha Marinka Gaza, oo Khazaba meel uusan kaga bixin 120 maalin in ka badan oo la dagaalamayo. Waxyaabaha kale la isku fahmi la'yahay waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil magaalada ma ka baxayaan? Israa'iil waxay taagan tahay ma baxayaan. Waxaa kaloo aad u adag qodobka ah dadka la sii daynayo, go'aanka annagaa qaadanayna maahine marka ugu horeysa ma sii daynayna saraakiisha iyo ciidanka, sababtoo Xamaas waxay u baahan yihiin waxay kusii gorgortamaan. Waxaa jira qodobo kale oo aad u adag, laakiin qodobka ugu adag waa helidda damaanad qaad buuxda, cid damaanad damiin ka noqonaysa Israa'iil. Ilaan Maraykanka hadda ayuuba xal u la'yahay oo uu qaban la'yahay, oo Joe Biden warkiisa ma soconayo, Netanyahu ayaa meesha wixii uu doono ka samaysanaya. Qodobkaas ayaa qodobada ugu adag. Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Qatarna dadaalka ayay dhinacooda ka wadaan, dadka Soomaaliyeedna ducadii ayay dhinacooda ka wadaan. Ugu dhegan Israa'iiliyiinta aad bay ninkan u doondoonayaan, ilaa iminkana ma aanay helin. Waxaana la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay gudaha Marinka Gaza, oo Khazaba meel uusan kaga bixin 120 maalin in ka badan oo la dagaalamayo. Waxyaabaha kale la isku fahmi la'yahay waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil magaalada ma ka baxayaan? Israa'iil waxay taagan tahay ma baxayaan. Waxaa kaloo aad u adag qodobka ah dadka la sii daynayo, go'aanka annagaa qaadanayna maahine marka ugu horeysa ma sii daynayna saraakiisha iyo ciidanka, sababtoo Xamaas waxay u baahan yihiin waxay kusii gorgortamaan. Waxaa jira qodobo kale oo aad u adag, laakiin qodobka ugu adag waa helidda damaanad qaad buuxda, cid damaanad damiin ka noqonaysa Israa'iil. Ilaan Maraykanka hadda ayuuba xal u la'yahay oo uu qaban la'yahay, oo Joe Biden warkiisa ma soconayo, Netanyahu ayaa meesha wixii uu doono ka samaysanaya. Qodobkaas ayaa qodobada ugu adag. Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Qatarna dadaalka ayay dhinacooda ka wadaan, dadka Soomaaliyeedna ducadii ayay dhinacooda ka wadaan. Ugu dhegan Israa'iiliyiinta aad bay ninkan u doondoonayaan, ilaa iminkana ma aanay helin. Waxaana la rumaysan yahay inuu ku sugan yahay gudaha Marinka Gaza, oo Khazaba meel uusan kaga bixin 120 maalin in ka badan oo la dagaalamayo. Waxyaabaha kale la isku fahmi la'yahay waxaa ka mid ah ciidamada Israa'iil magaalada ma ka baxayaan? Israa'iil waxay taagan tahay ma baxayaan. Waxaa kaloo aad u adag qodobka ah dadka la sii daynayo, go'aanka annagaa qaadanayna maahine marka ugu horeysa ma sii daynayna saraakiisha iyo ciidanka, sababtoo Xamaas waxay u baahan yihiin waxay kusii gorgortamaan. Waxaa jira qodobo kale oo aad u adag, laakiin qodobka ugu adag waa helidda damaanad qaad buuxda, cid damaanad damiin ka noqonaysa Israa'iil. Ilaan Maraykanka hadda ayuuba xal u la'yahay oo uu qaban la'yahay, oo Joe Biden warkiisa ma soconayo, Netanyahu ayaa meesha wixii uu doono ka samaysanaya. Qodobkaas ayaa qodobada ugu adag. Maraykanka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Qatarna dadaalka ayay dhinacooda ka wadaan, dadka Soomaaliyeedna ducadii ayay dhinacooda ka wadaan.